Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaashiin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahda, sida kheyrta u samaysay maxay tole shurbadaaniito amba mushaaridan oo laga sameeyey misir oo aan hilib dhan lagu darin, maraq hilib lagu darin wax eh. Marka su-aasha waxay tahay, sidee ku hagaajinay, maxaanse ka hirgelinay? Yani waxaan soo qaatay isheeg xawaashiyaashan kala duwan, waa huruud iyo sanjabiil iyo maxay tole iyo garan masaala iyo maraq digaag. Sanjabiisha budada ahi maaha sanjabiisha caadiga, waa midda ku jiraan wax maxay tole spicy-ga ah. Yaanyadaanito oo freshka ah oo ii jarjaran aan soo qaatay oo talaagada iigu jirtan awal usii diyaar garoobay. Waxaan soo qaatay barbarooni jarjaran, waxaan soo qaatay basal jarjaran, misir aan soo qaatay oo ujeedaan oo koob yar ah misir ah. Waxaan haystaa marka yacni mishinkanito oo ah soup maker oo ka mishinka sameeya maraqa. Biyaan haystaa, biyahaasna waa inta kugu filan noqonaysa hadhowti, hadhow waa la qiyaasi karaa marka meesha wax lagu shubo. Kulli waa kuwa shubo. Xoogaa biyaha inay yaryihiin moodaa, biyo kalaan ku daraya, nusku biyaa u celinayaa. Dhag mishinkaan soo qaadanaa, daboolkiisaan dhab ku siinayaa marka hadda. Okay, hadeertaan waa kana. Marka kulli markaan kusoo wada shubay, hadda waxaan sameynayaa marka laba program aan u isticmaali doonaa. Hal program maha, maxaa yeelay maadaama aan wato misir karin u baahan, waxaan rabaa inaan marka hore toolo isticmaalo programkan ah, yacni kari caadi qudaarta iyo wixii oo soupka caadi ka dhig. Markaan 20kaas daqiiqa uu soo dhamaystay, hadhowna insha Allah waxaan u isticmaali doonaa smooth soup inaan ka dhigo oo 23 daqiiqo kale u daayo. Marka hadda marka hore kanaan qaadanaynaa oo 20ka daqiiqa ah, programkaasaan qaadanaynaa. Waa kanaa mida tartiibteeda soo karinaysaa. 20 daqiiqa markay dhamaysatana ayadaa noo sheegi doonta haddii Alla idmo. Markaas haddana isku soo noqonayna, yani aan step, maxaa la dhahaa, stepka labaad u gudbi doonaa insha Allah. Waa kana hadeertaanita ugu dhamaystay qaybtii hore ee maxay ahayd toole oo aan ugu talagalay oo 20ka daqiiqo ugu dhamaystay. Sidaasuu kusoo baxay, ma arkee? Sidaasuu kusoo baxay. Wuu karsan yahay laakiin ma shiidna. Aloor hadda waxaan rabaa tin iyo cirib inaan isku shiido. Marka programka waxaan tegaynaa marka noocaan ah, intaan tegaynaa programkan ujeedaa smooth soup oo 23 daqiiqa ah. Okay, waxaan tegaynaa programkeena. Dhag waatanaa marka mushaaradeenii oo adeega. Haddaa rabto waa ka jilcin kartaa, haddaa rabto saa rabto ka yeeli kartaa, caadiga qaada ugu cuni kartaa, asagaad qubus ka cuni kartaa, canjeeraa ka cuni kartaa, nooc walba kuu gelayaa. Qof sooman calooshiisaan ku dhahay misirtaas in lagu bilaabo waa muhiim, maasha Allah. Ee kaal iska aragan ku ore, qofkii calool ma fariisanayso, ma saliid iyo balaayo dufan midna ma lahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waa Ilaah odaana siiya noo saa-idi intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.